Saldhigga degmada Dharkeenley ayaan ku suganahay. Taliyayaasha saldhiggan iyo taliska qaybta galbeed oo kaashanaya maamulka degmada iyo ilaalada shacabka degmada waxa ay fiidkii hore roondo ka sameeyeen guud ahaan waaxyaha ay ka kooban tahay degmadan Dharkeenley oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey degmadan waxaa aad ugu soo badanayay ciyaal weerada, kuwaasoo dhibaato xoogan ku hayay bulshada ku nool halkan. Balse ciidamada markaaad fiiriso, inta badan waxaa lagu yaqaanaa sameynta howlgallo ku aadan sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse howlgalkan waa uu ka gedisnaa howlgallada ay sameynayeen. Kan waxa uu ahaa mid lagu raadinayay ciyaal weerada. Intaan ku guda jirnay, inta ciidamada ay ku guda jireen iyo maamulka degmada, howlgalkan waxay ku soo qabteen dhowr dhalinyaro oo markaasi ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ciyaal weerada, kuwaas oo lagu xareeyey saldhigga degmada Dharkeenley. Marka aad fiiriso degmada Dharkeenley waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey mid aad ugu soo xoogaysanayay ciyaalkan weerada, kuwaasoo ka imaanaya qaarkood degmooyin kale oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Howlgal kadib, ugu horeyn waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada.
Waxaan ku guulaysanay inaan qaybo badan oo ka mid ah dhallintaas aan soo qabanno, qaybo badanna aan ku raad joogno oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in aan soo qabanno. Wayna soconaya oo maaha howlgalka caawa aan ku wada midaysannahay maamulka degmada Dharkiinley qaybihiisa kala duwan, ugu horeeyo guddoomiye Guhaad iyo qaybihii amniga ee degmada Dharkiinley. Howlgalkan waa howlgal socon doona waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo, oo qaybaha kaleento oo dhimanna aan rajaynayno inaan waqtiyada soo socda aan soo wada qabanno gebi ahaanba haddii Rabbi idmo.
Macalin Aadan waa taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Qudhiisa warfidiyeenka ayuu la hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay inay laba jibaari doonaan howlgallada ay ku raadinayaan ciyaal weeradan. Waalidiinta ayuu u diray fariin ku aadan in ilmahooda ay guryaha ku ceshtaan si aysan dhibaato ugu soo gaarin.
Wacyigelinta in muddaa lagu soo waday wax badan kama tarin. Waalidiintiina waa gara waayeen inay carruurtooda ay ka celiyaan waxyaabahaas aan ku habbooneyn amniga guud ee degmada, maadaama waalidiinta ay ka jiifteen carruurtii ay siinayeen raashinka markii ay ama quraacdaan ama qadiyaan ama casheeyaan, ay noqotay inay u shaqo tagaan dhibaataynta qof kastoo degmadan ku nool ama marin ku ah oo maraya. Waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta ee degmada Dharkeenley ku nool waxyada kala gedisan, fadlan carruurtiina haddii tuurida asal lagu dhiftana waa ku dhib, haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib, haddii qolooyinkan maxaa la lahaa ii sheeg marinka jidadka maree ama ayaga ka tirsan guruubada kale ah hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inuu inaad ku weysa asagii oo dhan dhib ciyaal weeradaas ku saabsan inaad ku weysid. Waxaan ku rajaynaa inaad ku soo dadaasho 13 jir, 15 jir, 20 jir ah oo intaas aad ku soo tiri tacbaliis. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa sida aad hore uga taxadiri jirtay inaad uga taxadirtid.
Guhaad Sheekh Xasan waa gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn hadalka asiga ayaa qaatay, isagoona ka hadlay dhowr qodob.
Runtii caawa waxaa markhaati ka tihiin shaqadii adkeed ee maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ay ka qabteen culeysyadii ciyaalka gaangiska iyo aan u bixinay qolooyinkan argagixisada ay ku hayeen degmada Dharkenley. Waxaa ilaah mahadiis ah 24-tii saac ee ugu dambeysay howlgalladii la sameeyey in lagu soo qabqabtay hogaamiyayaal kooxa magacyo kala duwan leh oo runtii muuqaalo aan wanaagsaneyn baraha bulshada ku baahiya, sida TikTokga iyo Facebookga, taas oo qalqal ku abuurtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Runtii maamulkii iyo hay'adihii amniga oo iskaashanaya, awaamiirta madaxda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay'adaha amniga, annagoo fulinayna, waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan Iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago. Maamulka iyo hay'adaha amniga waxay diyaar u yihiin shaqadooda inay qabsadaan. Bulshada wax wanaagsan u gudbi, ajra ka helaysaa, laakiin qalqalka iyo ma habboona in bulshadii aad adiga argagax ku abuurtid. Waad ogtahay xaaladda waddanka. Waxaan leeyahay, adigoo maqan ha ka qayb qaadan inaad bulshadaada argagax geliso, adigoo joogana ha ka qayb qaadan.
Waa kuwa dhibaato ku haya guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabku aad ayay ugu cabanayeen maalmihii ugu dambeeyey, balse booliisku waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan howlgallada ku aadan marka laga soo tago midka amniga caasimadda ay ku sugayaan in ay soo afjari doonaan ciyaal weeradan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, taliska saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir.